Weligay waxaa necbaa inaa qof wax u sameynaa ku sheegto, laakiin markaan waa laygu qasbay. Ayaa hore gabadha ay imaatay oo la dhaho Ruro. Waxay dhahday, "Cusmaan, ninkaan lacagaha ugu bixi." Waxaa dhaha, "Abbaay, diyaar waa u khidmeynaa." Ninkii akoonkiisa gacantaa ku qabtay. Ninkii hal verification ma lahayn. Akoonkiisa easy oo ahaa in laga jabsado. Two verification baa u sameeyey. Calaamad buluuga xataa u waday inaa u saaraa rabay. Lacagana waa ugu baxshay. Lacag yadaa ka go'da, $150 camal ah. Abaalkaas dhan aa sameeyay waxaa lala hor imaad, mataqaanaa, Cismaan lacagaa naga xaday. Gabadhiya waxay dhehaysaa, "Cismaan ninkaan lacagaa ka xaday, intee aaday?" Abbaay waxaa dhahay, lacagtaa ninkan asaa ku degdegsanaay. Soomaaliyana wadan aa kulligeen naqaano waaye, gaalo lacag uma ogolo. Sababtuna kulligeen waa wada ognahay sababta lacagta nolo diidayo. Waxaa ku qasbanaa inaa wareeg dheer galno. Calaa ayi xaal, ninka lacag yadaa ka go'day. Ninka wuxuu iska soo jaray, lacag baa iga xaday, waa $150 waxaa ka go'ay. Ninkii yaa la balmay, waxaa dhahay, "Ii imaaw." Wuu ii imaaday. Kaarkiisa bangiga gacantaa ka saaray, akoonkiisa gacantaa ka saaray. Calaamada buluuga aa u saari lahay waa la laabtay, because ixsaan looma galo noocaas oo kaleeto. Allaahuma laka alxamd, kii yaqaanaa yaqaano, laakiin qof igu jisaadaya saaxiib wax muu qabanayay. Ninkaas akoonkiisa gacanta waa ku haystaa, kaar bangiga u sameynay gacanta waa ku haystaa. Kii caawinaadna u baahan maanta kadib, saaxiib, free wax ma lagu qabanayo, because Soomaalida waxaa fahmay 80% in ay yihiin dadku ku jisaadayo dad oo wanaag jecel ma ahan. Runtaana laysku sheegaa. Aadaa umahadsantihiin warkaas.
Waxaa loo ogolaa Shamuure inuu maalintii soo bixiyo 400, $400. Xisaabtan haddaba xisaabka koleetar qaata, xisaabtama. $400 markii loo ogolaa inuu bixiyo Shamuure, laba maalinaa ka bixinay $400 iyo $400. Meeqay isku noqonaysaa? Waa $800. $800 maahan? Okay, right, $800. Marka $800 haddaa ka goosiin 10% dollar, meeqaa soo herayso? 10% ka gooya, 720-a soo herayso. Allah yanawir calaykum. $720 ma tahay in Shamuure gacanta laga saaro mise ma ahan? Ma tahay in Shamuure $720 uu u hero gacanta laga saaro mise ma ahan? Shamuure markuu u aaday oo lacagta aa la dhahay waa la siinaa, meeqaa la siiyey miskiinka? Waxaa gacanta laga saaray $570. Lacagtaas meeqaa ka dhiman? Lacagtaas meeqaa ka dhiman? $150 ka dhiman. Qofka bini-aadanka eh aa mas-uul u saartay $150 meel ka dhiman inaa ku dhahad, "Walaalo, $150 dhimane, meeshay ka baxday ii sheeg." Xaq maa u leeyahay mise xaq ma u leeyahay? Qof mas-uul loo dhiibtaa ahay, qof wax meel loo saartaa ahay, qof la dhahay maanta lacagtaasayta adaan kugu aaminaya la dhaha ahaye, lacagta meeshay ka baxday inaa weydiiyey miya mise ma ahan?
Wax waxay rabata iga sheegaysaa.
Maya, adiga se wuxuu jiraana sheegaysaa oo reality.
Waxay rabta hadaa sheego oo cadeen marabtiin ma idin soo dhigaa?
Maya, mud gal, abay, abay.
Horta cadeen haddaad rabtid adaan kuusoo bandhigaya, iska aamus, wax ma ogide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, muuqaalkaasi ama codkaasi kooban aad maqasheen waa dhacdo la yaab leh oo social media hadda ka socoto. Sawirka halkaas aad uga jeediin waa Shamuuri iyo wiil kale oo isaga la sheegay inuu accountiga TikTok u sameeyey bangi iyo PayPal. Gabadha dhinaca kale ka muuqatana iyadana waa gabar caawisay Shamuuri oo accountad u furtay PayPal iyo waxaas maaragta accountigiisa u furtay. Dadkan ayaa isqabsaday. Marka maxaa laysku qabsaday? Waxaa laysku haystaa, waxaa la yidhi Shamuuri ayaa lacag laga dhacay, bangigiisa lacagaa looga soo saaray, lacag gaarayso 800, 750. Waxaa laga reebtay 150. Adi arrimaha noocaasi oo kale. Kolley xisaabtu way iskhilaafaysaa markaad fiirisid. Hase ahaatee waxaa la yidhi 500-aa la siiyey, waxaa lagala haray 1500. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, lacagta la waayo kolley la isku raacsan yahay waa 150. Anisaaka markaan soo kacay oo aan social media furay, waxaa iga hor imaaday meel walba aan taabto Shamuuriya lacag laga dhacay, Shamuuri waa la dhacay, Shamuuri accountigiisa waa la jabsaday. Waan yaabay. Kadib markii aan tixraacay, waxaaba la yidhi waa 150. 150 waa lacag, khalad yaa laga fahmin, laakiin.
Wiilkii lagu eedeeyey inuu 150 ka dhacay waa wiilkii maalin oo dhan siiyey, laga yaabaa saacado badan siiyey, maalmo badan siiyey inuu bangi geeyo, wax la sameeyo, accountigiisa securitygiisa uu adkeeyo. Arrimo noocaasi inuu galay ayaa social mediaha ka arkay. Marka 150 in loo haysto oo wiilkaasina magaciisa iyo sumcadiisa lagu dhe waa laga qurux badnaa. Qof intaas oo dhan waqtigiisa ku siiyey, iska dhaaf 150 ee wax walba la siiyo wuu qalma. Arrintu halkaas ayay mareysaa. Bal waxaan idiin sii daanayaa muuqaal labadii laisku keenay, gabadhii accountiga u furto oo qurbaha joogto, wiilkan yar oo Soomaaliya joogo, isagana bangiyada Soomaaliya bangi ka mid a geeyey, account u sameeyey, ayaa halkan live ku jiro. Gabadha waxay leedahay lacagaa ka dhacday, wiilku wuxuu leeyahay lacag kama dhicin. Bal wax ay ku wada hadleen aan wada dhageysano. Dhageys wacan.
Wax waxay rabta iga sheegaysaa.
Maya, adiga se wuxuu jiraana sheegaysaa oo reality.
Waxay rabta hadaa sheego oo cadeen ma rabtiin, ma idin soo dhigaa?
Maya, mute gala, abay, abay.
Horta cadeen haddaa rabtid adaan kuusoo bandhigaya, iska aamus, wax ma ogide.
Ay.
May, ma hadli karaa. Ay,
Maya, Ruru, mute gal si uu isiga uu hadalkiisu dhamaysta, abay. Xushmay.
Hadalkeeda dhamaystay, hadalkeeda waa dhamaystay. Ninkan gabadhan ay keentay, waxay dhahday, "Cismaanow, ninkan caawi." Ninkan dhib malan abay, anaa caawinayo waaye, intee ku heli karaa waaye. Lambada iisoo dirtay igama qabanaayo, lambar kale iisoo dirtay igama qabanaayo. Akhirka lambar saddexaadaa ka helay. "Asalaamu calaykum Shamuude." "Wacalaykum asalaam." Ruuro ay kaa soo dirtay aa Taleex isku aragna waaye caawa. Waa isku aragna Taleex. Horta akoonkiisa saanba haddaa gacanta ku qabtay, passwordkiisa password tacbaan waaye oo caadi loo jabsan karo. Password tacbaan oo eber ah waaye. Two verification ugu xiray. Waxaa dhahay, "Ruuro, aniga Soomaaliya maadaama hadda joogo PayPal ma samey kaliye, PayPal adig u sameey, akoonkiisaa ku xireynaa, xagga ugu bixinanaa lacagta." Tamaam. Si fiican lee dhegeysto.
Haye.
Hayay idhahday. PayPalka waa sameynay, akoonka Shamuudi yaa ku xirnay, yaa ku xiraayo? Ruuro laftirkeeda gacanteeda ku xiray, okay. Inay belley tahay tusaa oo munaafiqad tahay. Almuhim.
Ma gabadha cayn laakiin, haye.
Maya, belley waay, been ma ahan.
PayPalka yahay ii weydii su-aashaas.
Waxaas dhan iska daa, mute gal, abay.
Anda waa haay, lambarkaadana ku samaysay, been miya?
Cusmaan, si caadi u hada adoon gef keysanin.
Maya dee, war been ay qadaabanaysaa bee.
Been iyo
Ani ilaa aadama ku aflagaadeenin.
Ruru, mute gal, abaya, wiilka hadle. Ma lagu aflagaade, annagaa joogno.
Markaa ku dhahayaa tahay cause belley aa tahay. All of you say is lie, been waay waxaa sheegay sidoo dhan. Anaa i fahansiinayo. Dhac akoonka Shamuudey TikTok.
Macnaha PayPalka inoo maraysa, PayPalka isla samayseen.
PayPalkii la isku xiray. Hal mar ifaham walaalkay. Waxaas dhahay lacagta PayPal kusoo dejiyey, then IBS Bank kusoo dejiyaas dhahay. IBS Bank system ay leeyihiin oo lagu soo dejiya, anaaba la shaqeeya min 2020 2020 ilaa hadda, si private ah ula shaqeeya. Almuhim, lacagtii waa soo dejiyey, PayPal ay imaatay lacagtii. Kaarka wuu diiday inuu soo galo, maxaa la dhahaa, IBS Bank. Yani lacagtii PayPal ku jirta way diiday inay IBS Bank soo gashay maadaama akoonkan cusub yahay. PayPalna waa fahansantiina umaleyna marka.
Certification u baahan yahay.
Yep, verification u baahan yahay. Asalaam calayk.
Yes.
Marka waxaas dhahaa, Cismaanow, intaa waqti ku qaadan lahayd waxaa sameysaa PayPalkaada adi lacagtan u tuur. One minute, lacagta meesha ka bilaabanaysa intay ka baxdaa ku tusaa, okay?
Okay.
Cismaanow, lacagta PayPalkaada ku tuur, kaarkaada bangiga, kaarkayga aniga Visa kaarkayga ku bixiyey lacagta. Yani from PayPal kiisa Ilaa PayPal to Cusmaan, then kaarkayga PayPal Sacuudi percentage-ka uu cunayo soo baara hal mar.
To PayPal.
Marka ani PayPal Sacuudi haysto, adna PayPal Sacuudi haystid, percentage-ka uu cunayo lasoo baaro.
I got it.
Lacagtii waa soo dejiyey, PayPalkayga soo dhigay, wax badanaa ka jarmay, tamaam, maadaama oo
Cismaan, hadalkaaga adoo ku watana lacagta cadadeeda sheeg. Adoo hadalkaaga wata lacagta cadadeeda sheeg.
Lacagtii I think, wallahi ani saa u xasuustaa abo, ani maalintii 1000 shaqaa galaa, 1000 qof aa u qabtaa shaqadan. Saa anigu xasuusta waxay ahayd $800, tamaam. From PayPal to PayPal markaa dhahayay 700 iyo wax 20 iyo 30 camal aa kasoo hartay. Screenshotna waa hayaa. Maxaa noo dhiman? From PayPal to IBS Bank, okay. Bangi Soomaali waa dareensan tihiin in loo ogoleen lacag in lasoo geliyo.
Waa fahansantihiin macnaha aniga wax inaa war inaan sii sheega madabi. Sababta madabi inaan sheego cause wadankeena wadan amnigiisa sugan ma ahan.
Kasta waxa waaye indhaha lagu hayaa.
Maanta isku daya wixii lifeka ku jiro oo dhan fura paypal.com qora. Hadda websitekaas sii furo, gaal Allah iga dhiga caawa VPN la'aan. Isku daya hadda, gala PayPal gala. Qof inay been iga sheegta adduunka una necbaa aniga. Gala, hal mar gala PayPal qora adoo Soomaaliya joogtid, makuu furmaayo cause maxjuub waaba laga waa laguu diidabo cause wadankaada wadan amni leh ma ahan. Gaalada waxay isdhahaan lacagtaa meelo kaleeto geynaa. Almuhim, lacagtii waa keenay, dufcaada usoo bixibixiya si hold loo dhihin. Marmar PayPal wuxuu ku xun yihiin, shirkad Maraykan waa waxay ku xun yihiin marmar inay hold sameeyaan, okay? So si hold loo dhihin, lacagta saddex dufca camal a kusoo wareejiyey. Lacaga badanaa go-een. Lacagtii waa markii aa wixii dhan isku keenay, IBS bankiga kusoo dejiyey. PayPal to IBS Bank waxay cunayaan 5 percentage because you are in Somalia still. Somalia joogtaa, wadan lacag loo ogol yahay ma ahan.
So marka bankiga macnaha inaad lacag ku dirta, ma lacag baa sii go'ayso?
Aa dhamaystira wakeyga. From PayPal to IBS lacagtii ma soo dejiyey? Lacagtii waxay gashay wax la dhaho hold, waa la istaajiyey. Lacagtan intay u socotaa, intay ka socotaa waa su-aashii, soo maahan? Shamuudeygii ay soo wacay isla waqtigaas, soo igu xumeeyaa kuu sheegaa, anoo bangiga taagan, maamulaha bangiga la joogo oo dhahayo, "Shamuudey, kaarka aa isiisay passwordkiisa ma taqaanide, lambarka taleefonkaada kooda kuusoo dhacay, kaakaan lambarkiisa aa kuu bedelno, PIN-ka aa kuu bedelno." Way ugu dhegeystay taleefonka hal mar oo iga qabtay, kabacdi way ugu dhegeystay, igama qabanin dambo. Maanta kabacdi finally adiga koodkii passwordka oo PIN-ka waa passwordka oo kaarka waa bedelnay. Lacagtiisa inta ugu soo baxday aa siinay. Cause fiiri, mar labaadaa kuu sheega, lacagtan waxaa laga rabaa hold 24 hour inay ku jirto cause bangi la dhaho, I think Morgan GB miya waxsaas, bangi Maraykan oo IBS ku xiran, IBS, International Bank of Somalia ku xiran, lacagtaas haynaayo, asaa soo fasaxaya lacagtaas. Ma fahanteen? Maanta gabadhan haddee run sheegayso oo daacad ka tahay, qof ha ii soo dirto oo Xamar joogo ee taqaano, ha iraaco IBS bankiga geynaa, lacagaha meel ay ku baxeen ana tusaayo.
Horta maasha Allah, Soomaaliya waa wadan keliya saan aaminsanahay qof bani aadana bilaash loogu shaqeeyo ama wax loogu qabto. Waxaad arkaysaa qof maalin oo dhan kula wareegayo, wax kula qabanayo Ilaahay dartiis, walaaltinimo oo leh xagga Ilaahay baan ka helayaa, oo aad shilin siinaynin ama la beegaraynaynin. Weliba laga yaabaa inuu jeebkiisa wax ka bixiyo, xataa qarashna ku bixiyo, xooggiisa iyo qarashkiisa kugu bixiyo adigoo waxba lagaa rabin. Aakhirkana qofkaasi oo la yiraahdo waxbuu xaday, waxbuu dhacay. Arrintan hadda dhacday, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Kolley wax badan ayaan aragnay dad isqaqabsado oo marka ugu horeyso isla shaqeeyo, si wanaagsan isla shaqeeyo, wax isla qabto, aakhirkana lacaguu naga dhacay, lacagaa dhuntay, hebelaa xaday, heblaayaa xaday. Wax cusub ma ahan. Intii wiilkaasi intaan social media ka arkay wax badan ayuu caawiyey Shamuuri. Waqtigiisa laga yaaba inuu maalin oo dhan siiye, saacado siiye ayaa dhici karto. Saacadahaasi oo ah technically in la beegareeyo ahayd. Haddii oo saacadaasi ku xisaabo oo la beegareeyo, laga yaaba Shamuur inuuba ka bixi karin 150, iska dhaafe 1500 in ka badan laga yaaba inuu geliya wiilkaasi waqtigiisa haddii la xisaabi lahaa. Kolley way dhacday, waa waxa caada noo ah oo runtii dhaqan noo ah inaan qof shalay wax noo qabtay maanta tuugnimo loo qabsado oo la is aflagaadeeyo, la iscaayo. Runtii markii uu Shamuuri social mediaha soo galay, asagoo xirfad u lahayn social mediaha, arrintani waan ka hadlay.